Salaada arrin ku saabsan aan ku weydiinaya. Waxaa weeye, waxaa sheegtaa salaad salaadaha ka mid ah. Waa salaad inaad tukatina lama ogola, inaad ka tegtina lama ogola. Xaaladda noocaas inaad noo sheegtaan raba. Salaadda inaad tukatid lama ogola, inaad ka tegtina lama ogola. Waa xaaladdaas, ma xaaladee waa?
Oo markaa?
Salaadda inaad tukatid lama ogola, waa xaaraan. Inaad ka tegtidna waa xaaraan. Xaaladee waa salaadaas?
Yani salaada magaceeda ma rabtaa mise?
Maya.
Eh.
Xaaladaad markaa ku sugan tahay weeye xaaladdaas. Salaadna inaad ka tagtid lama ogola, inaad tukatidna lama ogola.
Wallaahi ma sheegi kariyo.
Aadaa umahadsan tahay, shukran. Haye, noogu daraysaa?
Maxaa dhahday?
Salaad haddii salaad waaye, inaad tukatidna waa xaaraam, inaad ka tagtidna waa xaaraam. Xaaladdaas waa.
Xaaladda markaad aad xadath akbar had camal haddaad qabtid, salaad inaad tukatid looma ogola. Inaad la tukadana waa loo baahan yahay xaaladdaad markaas ku jirto.
Salaadda inaad tukatid lama ogola markaas.
Markaas ma
inaad ka tagtid lama ogola.
Lama ogola.
Waa xaaladee marka?
Waa markaad aad dahaarada aad qabin, waa xadath akbar camal.
Ama weyse aada qabin.
Aa weyse qabin camal.
Hadda tusaale haddaad weyse qabin, salaad baad tukanaysaa? Inaad ka tagtidna ma la ogol yahay? Kama tegi kartid salaadii, mana tukan kartid ilaa weysaysato, soo ma?
Laazim inaad weysaysato.
Oo waxaa iska rafaadi. Haddaad tidhahda way biyo waa waaye, ka war biyo ma haysato, maxaan ku haystaa?
Waa inaad tayamum samayso.
Waa inaad ciid adaa ciid weydina.
Waa in meel Waa tukani laazim.
Mar walba waa tukane. Xataa haddaa waxa ku daarad qabatid, waad la imaan.
La imaan laazim.
Haa, salaaddii waa tukane.
Laazim, haa.
Marka waa maxay? Waa xilli aadan daahir ahayn, aadan weyse qabin.
Haa, weyse qabin.
Xilligaas salaada inaa saas inaad ku tukatid lama ogola, inaad ku tukatid salaadiina lama ogola.
Lama ogola.
Oo tirahda ilaah weyse maba weyse qabi, iga dhaaf salaada. Soo sax maa?
Sax waay.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, soo dhawow Maxamed.
Shukran.
Aadaa umahadsan tahay. Qur-aanka kariimka see isku tihiin adinka? Ka warqabtaa weligiisa suuradaha qur-aanka kariimka? Meeqa suuradood horta?
Waa 114.
114-taa suuradood mid walba magac bay leedahay, sax soo maa? Mid walba magacaas ay leedahay, magacaasi xarfuu ka kooban yahay. Hadda Albaqar oo kale xarfo waaye magaceeda, soo maa? Waxaa jira marka xuruufta qur-aanka kariimka ka kooban yahay ee xuruufta higaada loo yaqaano, hal xaraf oo keliya waxaa jira aan ka mid ahayn qur-aanka kariimka suuradaha magacooda aan ku jirin. 114-ka suuradood magacooda xarafkaa kuma jiro. Hadda Yaasiin, yaba iyo siin waaye. Nuun waa nuun, magaceedu waa xaraf nuun. Suuradda Aal Cimraan xarfo kala duwan bay leedahay, mid walba xaraf bay leedahay, soo ma? Hal xaraf oo magacyada dhanba ku jirin baa jira oo mucjisaha gooni ka jiraba. Qur-aanka suuradaha waa ku jira aayadaha, laakiin magaca kama mid aha erayadii uu ka kooban yahay. Waa fahamtay su-aasha, soo ma? Suuradaha qur-aankaas oo magacyo ma lahan, magacyada xarfay ka kooban yihiin. Magacyadaas xaraf waxaa jira aan ku jirin dhammaantood suuradaha, hal xaraf keliya.
Xarafkaas.
Hal xaraf baan ku jirin baa jira suuradaha magacooda.
Xarafkaas waxaa waaye.
Ha.
Daad.
Ya.
Daad muku jira?
Maya, Baasiin baa suurad la yidhahdaa magaceeda.
Daa ma daa ma daasin.
He.
Daad muku jira, daad?
Waduxaa waa ku jira. Marka mid waxaa jira daala. Maya, waa ku jira.
Maxaa ku jira? Sheeg.
Ya.
Daal ma jiro.
Waa ku jira daal, si fiican u baa xarafka daal waa ku jira suuradaha magacooda. Waa hal xaraf oo magaca suuradahan ku jira. Ha, ma garanaysa? Ay maasan za za maya, kuma isagana maaha.
Xaraf uu ka bilowda miyaa ku jira quraanka, yani suuradda dhexdeeda ku jira mise?
Maya, suuradda dhexdeeda maaha, magaca suuradda, magaca suuradda.
Zay wey.
La.
Zumur baa.
Hal xaraf oo magaca suuradda ku ya.
Zumur baa jira, zay baa jira.
Ma hal xaraf waay bes ba.
Hal xaraf soo.
Ha, haddaa xarafkaas anaa ku dhahay waa sheeg, xaruf kale maba jiraba. Aye, aye.
Al-Ikhlaas.
Ama Ikhlaas. Ikhlaas ma hal xaraf waay, hal xaraf oo suurada magacooda ku jira. Ba waa ku jira, Albaqara oo kale waa ku jirta.
Albaqara.
Ha. Nuunna ma suuratu Nuun baa jirta. Ra'na ma ya ninkaanaa sheegay da waa. Ah, ninkaanaa sheegay, maasha Allah, ninkaanaa sheegay, waa xarafka da da, ha, da xaraf aha, xarafkaasi macnaha qur-aanka magacyadiisa aad bari kartaa hadda kuma jiro. Da, da'da midka dhibicda leh, dhibicda leh, maasha Allah. Geedka qur-aanka lagu nacladay magaciisa?
Geedka. Geedka soo Qur-aanka lagu nacladay, dhowr suuradood ku jira. Marka waa geed la nacladay waay, waa malcuun. Magaciisa Qur-aanka wala ku sheegay. Taasoo dhamaad. Haye.
Shajaratu zaquum.
Shajaratu zaquum. Shajaratu zaquum baa la yidhahdaa geedka. Walaalo horena ka jawaabi waayeen geedka la nacladay oo Qur-aanka lagu dhex nacladay, Ilaahay malcuunka oo ka soo dhex dadka ilmaarkaa baa cuna. Waa qodax tiin tiin bay Soomaalidu kusoo dhaweeyaan, hay dhahaan oo kale macna, laakiin dee naartu ku yaallaa lama arag. Marka waa mid salka jaxiimo ka soo baxo, madaxiisa madax shayaadiin leh, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Idaa jaa nasrullahi Akhri.
والفتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Suuradda magaceed?
الإخلاص. Waxaa la Fatx, Fatx.
Suuradda magaceed?
Ayada suuradda akhriya waa garan lahaa.
Suuradda ya haye.
Suuratu Nasr Allah.
Suuratu Nasri. Magac kale leedahay, ma taqaanaa?
Suuradda kale.
Ah, maya, magac kale leedahay aan Nasri ahayn.
Kan Soomaalida.
I don't know that.
Kan Soomaalida ay waa macnaha mise
Magac caadiga leedahay oo kale.
Oo kaloo Nasr aan ahayn. Oo idaa jaa.
Sheeg.
Annaga idaa jaa un baanaa Soomaaliya.
Idaa jaa, maya, magac kale leedahay. Magac kale leedahay.
Suuratu Lfatxi.
Maya, magac kale leedahay. Horta suuradda waxay ku saabsanta ma garanaysaa?
Ah.
Iyay ka hadlaysaa?
Ay ka hadlaysaa markii Maka la furinayo ay ka hadlaysaa.
Calaamado imaan doona.
Ah.
Okay, haye. Marka magaceeda sheeg. Magaceeda kale yaa yahay idaa jaa nasrullah, suuratu Nasr magac kale leedahay.
Maya, Fatxa maaha.
Ma garanayno. Nooga jawaab.
Suuratu
Nooga faa'iideeya. Yaa garanaya?
Okay, intaanan idiin sheegin, suurad kalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Oo suuradda waxaa la yidhahdaa, suuraddaas waxaa loo yaqaanaa Bani Israa'iil. Marka magac caadiga annaga u naqaanaan rabnaa inaan noo sheegto. Laakiin Bani Israa'iil baa la yidhahdaa suuraddaas.
Bani Israa'iil. No, ma.
Ya.
Isra.
Suuratu Israa. Ah, Israa, nacam, waa runtaa, suuratu Israa waay. Bani Israa'iilna waa la yidhahdaa. Aad umahadsan, dhowr magac ay leedahay. Aad baa umahadsantihiin. Su-aalaha waxaa laga jawaabin suuraddana hadda umalaynayso. Waxaa la yidhahdaa suuraddaas suuraddii sagootinta la yidhahdaa, tawdiic wala suuratu tawdiicna waa la dhahaa. Hahay. Yacni Nebi Maxamed bay sagootinaysaa, geeridiisa ka hadlay, la soco. Marka calaamada loo sheegay, haddaa calaamadaha aragtid baa la waa dhimanaysaa. Suuraddii sagootinta loo yaqaana tawdiic, suuratu Nasr, idaa jaa nasrullah, suuratu tawdiic waa sagootin, waa Nebi Maxamed baa Ilaahay ku sagootiyey. Marka magacaasna way leedahay. Ahay, maasha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu sii socdo, dadkuna ka faa'iidaystaan su-aalo kala duwan oo diinta iyo howlo kale ku saabsan, oo dadka yani qaar ay iloobeen iyo qaar ay ku cusub yihiinba ay baran doonaan. Hadduu qofku garan waayana waa baran doonaa, hadduu gartana waa sidii la rabay waayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin akhyaartii nagu hartay. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Hey, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Dhamaystire.
Oo ah. Haye, haye. Su'aala ya.
Ani bini'aadan ah waa dara waa garaweyna maxaa.
Okay, maasha Allah. Ilahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad.
Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Suuradda magaceeda ma taqaana?
Ikhlaas.
Ya.
Suuraddaas Ikhlaas Allah.
Waa sheegta, maasha Allah. Magac kale ma u garanaysaa?
Waxaa u garanaa qul wallama adi Qur-aanka magaceeda Ikhlaasaa ku qoran meesha kore.
Waa la socotaa.
Ikhlaas, magac kale maarta?
Magac kale ma u garanaysaa?
Magac kale muu garanaa, Qur-aanka Ikhlaasaa ku qoran.
Maasha Allah. Qur-aanka waa dhamaysa?
Ya, waa dhamaysa.
Ma xafida?
Ya.
Ma xafida?
Adi waa xafid saayid.
Insha Allah inuu xafido Ilaahay si alla ugu duceey.
Aamiin, aamiin.
Inuu xafido.
Aamiin.
Inuu xafido, dhallinyarnimadana uu ka boodo, Oo khatar iska dhigo, maasha Allah, ugu duceeye.
Aamiin, aamiin.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Aad waa umahadsan tahay.
Suuradda Ikhlaas magaceeda labaad haddaan isku dayo, waxaa la Suuratu Tawxiid.
Suuratu Tawxiid, maasha Allah. Suuratu Tawxiid, maasha Allah. Suuratu Tawxiid baa la yidhahdaa, maasha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Hadda dadka maaxa islahaa su-aalaha maanta wax yaray ka jawaabi doonaan oo soo dhaamin lahaa. Marka waxaan arkay dadku inay su-aalaha rabaan. Insha Allahu tacaala meeshaan iyo meelo kale ayaan ku kulmi doonaa. Channelka Badbaada Channel. Channel.